Heshiiska Jaamacadda Qur-aanka Suudaan iyo Jaamacadda Beder ay kala saxeexdeen jaamacadaha Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ee dalka Suudaan iyo Jaamacadda Beder ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis iskaashi iyo wada shaqayn dhinaca waxbarashada. Jaamacadda Qur-aanka ee Suudaan ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn jaamacadaha dalkaasi Suudaan ka dhisan, oo ah jaamacad bixisa culumta diiniga iyo maadigaba. Waxaana heshiiskan u saxeexay guddoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka Maxamed Cabdulaahi Sulaymaan, halka Jaamacadda Bederna uu saxeexay guddoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarig Ibraahim Aar. Labadan jaamacadood ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan dhinaca cilmi baadhista macallimiinta iyo tayada waxbarashada. Sidoo kalena Jaamacadda Qur-aanka ayaa deeqo waxbarasho oo ah waxbarashada sare ee PhD ugu deeqday Jaamacadda Beder ardaydeeda. Waana markii u horreysay oo heshiis noocani uu dhex maro labadan jaamacadood, taasoo ka kafayn doonta heerka waxbarasho teeda ugu sarraysa. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.